Marka asxaabay, yaa la degdegin. Qofka qalbigiisa horta Ilaaha daalacanaayo. Qof 30 qof ee shalay kaasoo raacday, maanta hadduu kugu sheegto kawan oo ku dhaho "Hebel anaa soo caanbixiyey", waa dad badan oo xanaaqsanaa jira. Horta qoomkaas xanaaqsan laftigooda waxaa rabaa fariin gooni inaa idiin soo taas. Soomaalida inay kugu nacda ma ahee, wallaahi subscribe hadaa ka heshidna waxaa ka helay wax yar, ma fahan. Anaa shalay soo caanbixiye, anaa yacni shout out u sameeyey, xayeysiinteedu intaan kusoo gaaro waakaas. Qof waxaa jirta aa la xiriiray, kadib aa weydiistay inuu isoo dhaweeyo ama asxaabtiisa channelkeyga u sheego, shout out ii sameeyo. Yacni igula hadlay hadallo jees jees ah. YouTuber oo caan ee hadda aa wada taqaaniin kulligood, anoo kala qaqaadeynin, ilaa qof YouTuber oo weyn ama caan uu kuu sameeyo ma ee YouTube-kaaga makuu kala kacaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaha, waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan commentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabteyda, maanta muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay aa usoo duubayaa gabdhaha youtuberiska ah, youtuberiska cusub ama gabdhaha hadda YouTube-ka kusoo biray oo YouTubeyadooda yaryar yahay. Muuqaalkan dabcan waxaa rajeynaya inuu idiin noqon doono dhiirigelin. Waxaa rabaa waxyaabo badan aa arkay ama ani li dhahay ama ani aa aaminsanaan jira, adi waxyaabo badan aa arkay inaa yacni idinka siiyo warbixin kooban iyo waxyaabaha idinka aa ka aaminsantihiin YouTube-ka, sababtoo ah qofka markuu YouTube-ka ku cusub yahay waxyaabo badan uu aaminsan yahaa jirta, laakiin khiyaali ee xaqiiqda markii loo fiiriyo. Qodob qodob aa idinkugu kala dhigi doonaa. Horta qodobka koowaad wuxuu yahay, gabar horta maalin hore ila soo xiriirtay. Videogan wax sabab u ahaaba inaan sameeyo gabar abaaye ahayd. Way ila soo hadashay dabcan, YouTube-kay mar dhow kusoo biirtay. Waxay ugu dhahdaa: "Nasr abaayo, waxaa rabaa inaa isoo dhaweysid YouTube-ka, shout out ii sameysid. Sidoo kale waxaa kaa rabaaya," dhahday, "inuu YouTube-kayga ii kala kacaa rabaa," dhahday, "maadaama qof caan aa tahe oo subscribe badan aa haysatid." Marka gabadhaas hadalkeeda waxaa iiga dhexbax, waxaa liigu dhahey dhahday, ilaa qof caan ah ama youtubers yaal oo badan oo caan ah ilaa ay kuu sameeyaan shout out ama shout out sidaa u taqaaniin, YouTube-kaaga makala kacayaa lidhehe dhahday. Horta dad badanaa fikradaas aaminsan. Aniga Nasra ahaan laftigeyga waa aaminsanaan jira. Markaa YouTube soo kale waxaas dhihi jiray, ilaa qof YouTuber oo weyn ama caan uu kuu sameeyo ma ee YouTube-kaaga makuu kala kacaayo. Laakiin waxaa ogaaday xaqiiqda inay tahay in qof caan ah uu kuu sameeyo, qofka ugu caansan Soomaali ahaan, qofka ugu caansan YouTube-ka hadduu shout out kuu sameeyo, laakiin adi aad dadaal la imaan weysid, yacni wax kuu kala soconaya ma jirto. Teeda kale, ani marka waxaa xaqiiqsaday inay waxaas been tahay oo ku xiran tahay qofka dadaalkiisa. Mid waa midaas. Midda kaleeto, gabadhaas yacni fikraddii aaminsan tahay mala yaabay, sababto oo YouTube-ka way ku cusub tahay. Wax yar haddaa dib xasuusto ama idinkaga sheekeeyo, marka aan YouTube-ka kusoo biiraaye, horta ani ahaan shout out waa la ii sameeyey. Gabdho YouTuber oo caan ee hadda aa wada taqaaniin kulligood, anoo kale qaqaadeynin, Ilaah ajar xasanaada ka siiyo, aa YouTube-ka iigu soo dhaweeyey. Maxaa la dhihi jiray, qof walaalka hadduu kusoo dhaweeyo, ilaahu hal qof, hal qof waaye, hadduu kaaga imaado xataa abaaluu kaa mudan yahay. Qof walbo yacni ani igu soo dhaweeyey YouTube-ka markaa kusoo biirayna, runtii waa uga mahadcelinaa. Waxaa leeyahay shukran, jazaaka Allah kheyr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Taas ka sokow, markii laga soo tago, waxaa jirto dadka qaar oo youtuberska ah, yacni ani way igu dhacday ani ahaan. Qof waxaa jirta aa la xiriiray, kadib aa weydiistay inuu isoo dhaweeyo ama asxaabtiisa channelkeyga u sheego, shout out ii sameeyo. Yacni igula hadlay hadallo jees jees ah. Maxaa la dhihi jiray, yacni hadda waxaa ku keenay sheekadan, ma rabin inaan mawduucaas kusii dheeraado ama qodobkaas, laakiin waxaa idiin sheegaya yani waxyaabaha aad dareemeysiin markaa YouTube kusoo biirtiin. Waxyaaba badanaa la kulmaysiin. Haddana ma isdhihin qofkan hadduu sas kugu jeesjeesa ama sas kuula hadle, YouTube-kaaga makuu kala soconayo, makuu kala kaca, iska dhaaf. Maya, wallaahi waxaa sameeyey dadaal. Ilaaha tala saarta, waa dadaale. Yacni wax walba oo lagu dadaalana horta waxaa waaye waa laga guul gaaraya ama waa laga dhabeyn karaa.
Midda kale, waxaa idin xasuusinaya, YouTube-ka waxaa ku jiraan boqolaal YouTubers ah oo aa wada taqaaniin oo weligood shout out ama shout out aa loo sameynin ya haddana maasha Allah oo yacni kartidooda iyo dadaalkooda kusoo baxay. Ani ma dhahay, ma qarinaya yacni in la iisoo sameeye, waa la ii sameeyey. Hal qof hadduu iiga imaado xataa waxaani dhehe yacni abaala oga hayaa. Sometimes waxaa dhaceyso, yacni waxaa jirto waxyaabo oo ani waxaa aaminsanaan jiray markii kooda YouTube-ka aa soo gale, hadduu qofka tusaale qofka aa wax weydiisanaya shout outka 50,000 subscribe uu haysta, waxaa is dhihi jiray qofka markuu shout out kuu sameeyo at least 25,000 oo qof way kusoo raacay hal mar. Wallahi saasaa iga dhaadhacsanaan jirta. Laakiin waxaa ogaaday, waxaa arkay qof 50,000 haysto oo shout out ii sameeyay iiga imaato 50 qof, 50 qof waaya. Marka mararka qaar waxaa dhacdo, anima igu dhicin laakiin daday ku dhacda arke, qofaa shout out loo sameeyey, qofka u sameynaya YouTube-ka uga soo horeeyey muddo badan. Shout outka markuu u sameeyey qofkii loo sameynaya shout outka, YouTube-kiisa Ilaaha u kala kiciyay, wuu dadaalay, maxaa la dhihi jiray, qof YouTuber weyn uu noqday. Kii oo shout outka shala sameynaya ah wuxuu leeyahay, "Hebel ma aragta? Haa, anaa shala soo caanbixiye, anaa yacni shout out u sameeyey, xayeysiinteedu intaan kusoo gaaro, waakaas muuqaalkii waa haaya aa ugu xayeysiiyey YouTube-ka, waa kana." Yacni waxaa laga yaabaa qofkaas loo xayeysiiyey inay kasoo raaceen 30 qof oo kaleeto. Qof 30 qof ee shala kaasoo raacday maanta hadduu kugu sheegto kawan oo ku dhaho, "Hebel anaa soo caanbixiye." Yacni way dhacdaa, dad sameeyaa jiro. Ilaaha ka magangalna anaga waxaas. Anima igu dhicin laakiin gabaray ku dhacdaa waa runta aqaanaa. Marka intii lagu dhihi lahaa 30 qof lagugu sheegan lahaa, lagu dhihi lahaa hebel anaa soo caanbixiyey ama hebel anaa xayeysiin u sameeyey, adoo laga yaabo inaad dadaalkaada kusoo baxdaybo oo heer kusoo gaartay, intii lagu dhihi lahaa, ani waxaa igala qurux badan adoo qofna tuugsanin, qofna wax weydiisanin, inaa maxaa la dhihi jiray yacni dadaashid oo wax qurux badan aa la imaatid. Yacni xitaa qasab ma aha wax wixii la sameyn jiray haddaa dhahda xataa wax ka duwanaa sameynaa ama wax. Dadka qaar hadda views waxay isku ama YouTube-ka inay caan noqdaan waxay ku raadiyaan wadooyin qaldan, waxyaabo xunxun. Sometimes waa aragtaan dadka qaar waxay ku dhaqmayaan. Marabi inaa hadda tusaale xataa usoo qaatay, laakiin waa aragtiin YouTube-ka, ma idinkaga sheekeynaya, waa la socotiin. Laakiin waxaa qurux badan inaa adi waxa aa la imaanaysid ee noqdaan wax soo jiidasho leh, insha Allah. Marabi yacni waxyaabaha oo YouTube-ka aa la imaanaysid iyo sidaa dadka u kasban kartid iyo waxyaabahaas, waxaa rabaa qodobo inaa idinkaga soo diyaariyo muuqaal dhammaystiran qodobadaas, insha Allah, sidaa YouTube-kaaga u horumarin kartid. Mawduuciisa saasoo noqon doonaa, insha Allah. Laakiin hadda mawduuca usoo fadhiista muuqaalkan u duubayo waxaa waaye inaa ka hadlo arrinta ku saabsan shout outka. Yacni ilaa shout out lagu sameeyo ma ahee ma horumaraysid miyaa? Yacni dadka aaminsan ama gabdhaha aaminsanaa rabaa inaa ka jaahil bixiyo arrintaas. Waxaa marka ila qurux badan ani ahaan, ceeb maaha in lais caawiyo. Ani waa la isoo caawiyey, dad badan oo YouTubers oo caan oo lasoo caawiyaa jirto oo lasoo garab qabto, shout out loo sameeyey. Haddana waxaa qurux badan yacni in aad dadaalkaada kusoo baxdid. Ani inta badan hadda gabdhaha markay yacni dhahaan, "Nasro, asxaabtaada lasii share garee YouTube," hadda shout out waaba laga weynaado, ma la sameeyo, waa aragteen. Yacni waxaa laga yaabaa muuqaalka shout outka lagugu sameynayo xataa inay fiirsato 2000 ama 3000, laakiin qofka markuu muuqaal soo dhigo aa community u saartid, maalin walba muuqaalka usoo dhigo aa u share garaysid, community u saartid, maalinba dad cusub aa arkaayo. Marka saasuu asxaab cusub ku heli karaa. Hadda communitygaa soo baxaba, ani inta badan gabdhaha communityga ku caawiya ugu soo share garayaa. Haddana saasay tahay, waxaa la idinka rabaa gabdhaha YouTuberska maalin walba horta waa laga qurux badan yahay inaa dadka qaar baa sheegaa, kulli ma wada aha, inaa comment intaa soo qortid aa dhahdid, "Ilaah dartiis subscribe igu saara," maxaa la dhihi jiray, nabiga sal Alla alay wasalam dartiis inta jecel subscribe ii saarto. Yacni taas Soomaalida inay kugu nacda ma ahee, wallaahi subscribe hadaa ka heshidna waxaa ka helaya wax yar, ma fahante? Laakiin waxaa qurux badan adoo qofna tuugsanin, commentina dad ku tuugsanin, inaad dadaalkaada iyo kartidaada kusoo baxdid oo aad dadaashid oo wax qurux badan aad soo bandhigtid. Hadda gabdhaha inta badan, gabdha ahaan markaan ahay, YouTube waxaa kusoo galinaa cunto, maxaa la dhihi jiray, make up, cilaansaar, waxyaabahaasa soo gelinaa. Adoo waxyaabahaas soo gelinaysa xataa waxaa sameysaa yacni qaab qurux badan ina aa usoo bandhigtid, adoo maskaxdaada isticmaalaysid. Tusaale hadeertaan waxaa jirto ani buug aa akhriyo la dhaho "Waa Guuleysan Kartaa". Buuggaas magaciisa "Waad Guuleysan Kartaa" waaye. Waxaa ku qorneyd hadalka aa kala baxay buuggaas mar walbana oo niyadeeda aa ka bixin waxaa waaye: dadka guuleystay yacni ma sameeyaan wax cusub, laakiin wixii horay sida loo sameyn jiray si ka duwan ayay u sameeyaan. Amalena ma fahanteen pointigaas?
Idinkugu celiya, waxaa le dadka guuleystay ma sameeyaan wax cusub, laakiin waxay sameeyaan wixii horey loo sameyn jiray, wax sidii loo sameyn jiray si ka duwan ayay u sameeyaan. Ma fahanteen? Marka adoo wixii hore loo sameyn jiray sameynaysid, haddana sidii loo sameyn jiray si ka duwan u sameey. At least markaas soo jiidashaa hele, yacni dad badanaa shacbiyada hele. Insha Allah qodobadaas oo idinkaga soo diyaarin doono qaabka YouTube-kaaga aa u horumarin kartid, waxaa rajeyna inuu anfici doono. Qodobka kale ee ahna in shout out lagu sameeyo ma ahee in YouTube-kaaga uu horumareynin. Ha iska dhaadhicinina, YouTube-kaaga waa horumarin kartaa. Ma ku xirno in shout out lagu sameeyo. 30 qof iyo 20 qof oo lagugu sheeg sheegan lahaa waxaa kaaga qurux badan inaa adig kartidaada, dadaalkaaga, waxtarkaaga, talentigaaga isku soo saartid aa igala qurux badan ani ahaan. Mana aha micnaheeda taas ani ma idin caawinaya inaa idin dhahayo gabar walbo hadda ani oo ila soo xiriirto. Inta hadda qoraaladooda aa arka waa dad badan oo xanaaqsanaa jira. Horta qoomkaas xanaaqsan laftigooda waxaa rabaa fariin gooni inaa idiin soo diro insha Allah, ama idiin soo duubo. Muuqaalkaas ii dheeraana, hadda 10 daqiiquu sii marwayaa, ma rabi inaa kusii dheeraado. Laakiin dad badan waxaa jiro qofkuu mashquul badan yahay, yacni qof oo waxaa waaye shaqooyin badan ku xiriiraan, idinka casharada idin diyaarinaa, social mediahi dad badanaa ku xiran, maanta dhan dad badanaa fariimo soo diraya. Waxaa laga yaaba fariintaada in la arkinbo. Dadaa marka waxay leeyihin, "Heblaayo way islaweyn tahaybo, dadka mala hadleyso weeyase." Dadka qaar waxaa arka anoo fariintooda arkin waaya caay isoo qoraayo oo idhahaayo. Maxaa arkooya hal mar fariimo leh isdaba tixan. Markaasaa furaya qaybta kore dhan, waxaa ku qoran maalmo ka hor camal aa lasoo diray, waxaa ku qoran, "Haye Nasr abaayo, inaa icaabisida rokan." Ma arkin ani fariintii. Haddana 2 bir kadib anoo arkin waaya mal fiirinaya inaa arkin in kaleeto, waxaa lagu soo xijinaya, "Caay waa islaweyn tahay, kan waaye intaa ka dhacday, caan markaa noqotaa saan aa dadka ula dhaqmay miyaa?" Bismillah, waayaabe. Marka asxaabay, yaa la degdegin. Qofka qalbigiisa horta Ilaaha daalacanaayo. Ani xaasinimo intaas la eg miigu jirta asdhaha maanta qof YouTuber ee xasad ama ha caawinin. Insha Allah inta karaankayga waa idin caawin doonaa. Weliba hadeertaan waxaa ku guda jiraa inaa diyaariyo system ama qaab ugu fudud aa gabdhaha ku caawin karo. Insha Allah barnaamijkaas aada ugu fikirooyaa. Waxaa rabaa inaa insha Allah diyaariyo, kadib anaa idinla soo wadaagi doono siday noqoto. Muuqaalka kalena waa idiin soo diyaarin doonaa ee ku saabsan YouTube-ka, sida u horumarin kartid YouTube-kaaga ama YouTube-kaaga aa uga dhigi kartid YouTube dhaqsi guuleystay. Qodobkan ahna inaa ka jaahil baxdeenaa filayaa oo ku saabsan shout outka. Ha iska dhaadhicinin ilaa shout out lagu sameeyo mee horumar ma gaaraysid. Waa idinku celcelinaya mar walbo, waa idin dhiirigelinayaa. Horey uga sii socda. Yacni qof oo xitaa kula hadlayo ama ku jawaabaya haba u dhutininbo. 9 biloodaa lagu dhalay qofkaas, adna 9 biloodaa lagu dhalay. Waxaa laga asaga in lasoo garab qabanin, ma fahanteen? Marka dadka qaar waxaa laga xataa inay xaasinimo ka tahay oo dadka kas u dhageysanaya, dadka qaarna daacad ka tahay, Allahu aclam. Marka laakiin adiga dadaal, qof bin aadani ha ku xirin noloshaada. Ha dhihin gabadhas mollaha maalinka coda uduu waxaa ku dhaha abaayo waxaas iska dhaadhicinin. Ani maanta shout out waa kuu sameyn karaa, wax mayla ahaadhe. Waxaa laga yaabaa inay 10 qof ii kaa soo raacdo. 10kaas qof xataa ayagoo ii kaa soo raacayaan, haddana inaa maxaa la dhihi jiray adigii aad dadaali weysid oo 10 qof lentay kaasoo raacday, shout outkan waa kuu sameey, adigin wax ma kuu tarinba. 10 qof aa kaasoo raacday, adigina waa dadaali weysid, waa fariistaa. Iska dhaadhicinaa dheh, dadaalkaaga ku xiran tahay, dadaal. Hayee dhahda, walaa abaa sasa aaminsanaa jiray dhahda, makula yaabayaa dhah. Aniga ahaanba waa aaminsanaa, Nasra ahaan sasa aaminsanaa jiray, laakiin waa ka jaahil baxa midaas. Yacni waa ogaaday inay waxaas anile iska dhaadhicinaya ay ahayn wax jiro. Marka asxaabey, ma rabi inaan muuqaal kusii dheeraado. Insha Allah muuqaalada kale ay idiin ballan qaadan waa idiin soo diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.